Mar kale annagoo ku sugan garoonka Centennial Park oo aad wada garanaysaan oo cayaar semifinal ay ka socoto, ayaa waxaa isaguna wakhtigiisa qaaliga ah noo huray Bashiir oo ka mid ah ninka guddoomiyaha ka ah Somali Weekan ka dhacay garoonkan Centennial Park. Bashiir, bal wax yar cayaarahan siday u bilowdeen iyo abaabulka u soo gasheen, bal wax yar haddii aad noo faahfaahiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii cayaarahan waxaa hoosgareeyey ururka la yidhaahdo Sosco, waxaana ka qayb galay ilaa iyo 16 kooxood. Ciyaartu mar walba waxay ka dhacaysay Centennial Park. Is araggii hore waxaa ku haray sideed kooxood oo waxaa u soo gudbay quarter finalkii sideed kooxood. Sideeddii ayaa waxaa aan ka xulnay afar kooxood oo ah semifinal, kadib markii ay ku guulaysteen xaqna u yeesheen inay kusoo baxaan semifinal. Ciyaarta aad maanta daawanaysaana waa one of the mid ka mid ah ciyaarihii semifinalka. Ciyaar ka horreysaa jirta ay dheeleen Cardiff iyo Simba Norway oo ay guushii ku raacday Cardiff oo ay fadhiso final. Waxaan sugaynaa natiijada Atlanta iyo haddii Ilaahay ciidankiisa leeyahay kooxda kale ee ah Wembley oo leh labo, Atlanta oo leh hal. Cayaartana waa gabagabo, ilaa iyo waxaa ka dhiman 15 daqiiq, 15 daqiiqo qadar ah. Labadooda kooxdii soo baxda waxay la dheeli doontaa berri haddii Ilaahay caza wajalla awooda leh u ogolaado kooxdii finalka fadhisay ee Cardiff.
Bashiir, sida maaragtay quruxda badan ee aad cayaartan aad noogu faahfaahisay iyo berrito oo Axada oo bisha Julaay 13-keeda ah garoonkan lagu qaban doono. Bashiirow, cayaarahan ma markii ugu horreysay adigoo aad guddoomiye ka noqotaa mase gormaa sidaadaba la kowsatay toddobaadka Soomaalida?
Runtii toddobaadka Soomaalida ee muddo badan ayaan ku dhex jiray, dhowr xubnood oo kala duwanna waa ka soo qabtay waana ka soo shaqeeyey, khaasatan Sosco. Laakiin sanadkan runtii jagadan waxaa ii gartay guddigii iyo boardkii Sosco. Runtiina haddii aan faahfaahin idinka siiyo xaaladda Somali Week, Somali Week runtii waa wuxuu socday ilaa 17 sano, sanadkiisii 17aad ayuu galay. Runtii garoonkan weyn ee Centennial Park xilligii lagu bilaabay waa garan kartaan muddadaas 17 sano wax sahlan maaha. Waayadan dambena runtii garoommada waxaan ka weynay kooxihii Toronto ayaa ku yaraaday inay ku soo baxaan semifinal ama cayaarta finalka. Marka arrinkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa arrinkayga oo ah ka soo shaqaynta Sosco iyo Somali Week oo biloawmay muddo laga joogo 17 sano ka hor.
Bashiir, qof ahaan markii lagu fiiriyo adiga isboortiga Soomaaliya ma ciyaartooy baad ahaan jirtay mise dadka isboortiga jecel oo ku soo barbaaray cayaartan kubadda cagta?
Runtii hobbigayga wuxuu ahaa waagan joogay Soomaaliya sports, khaasatan kubadda cagta. Waxaan runtii aan cayaaray oon dhowr sano u saftay gobolka Hiiraan, Bashiir Daahir iyo naadiga Waxool oo aan 1983 aan ka mid noqday.
Bashiir, haddii aan u soo noqonno toddobaadka Soomaalida, arrinta ugu muhiimsan oo dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladan Toronto, sida aynu ognahay Yurub, Africa, America, haddii tusaale ahaan aan u soo qaadano waddankii Soomaaliya, ayadoo dhibaatooyin fara badan ka jiraan ayaa haddana cayaaro la qabtaa. Waxaa lagu maamuusaa cayaartooy magac lahayd. Cayaarihii ururada waxay cayaaro u tagaan Africa waa midaysan yihiin, Yurub. Magaalada Toronto oo keliya jaaliyadda Soomaaliyeed sidee ayay ku dhacday in laba garoon ay ku kala qabtaan cayaaraha toddobaadka Soomaalida?
Runtii walaalkiis, taas waa xoogaa waxaa moodaa in ayaan darro soo food saartay isboortiga Toronto inay ahayd. Runtiina anigu sida aan qabo lama kala foga, fakar unbaa lagu kala duwan yahay, laakiin haddii laba meel lagu kala qabtay macnaheedu maaha in la kala qaybsan yahay. Dadku waa mid, isboortiguna waa mid, laakiin waxaa un fantastigii la qabanayay ayaa un maaragtay laba different garoomo kala duwan unba lagu qabtay. Waana ku tala jirnaa inaan kusoo maaragtay dabaalno sida ugu fiican, nabadna aan kusoo danno waxyaabaha yararka la kala tirsanayo. Waa jirtaa, waa runta.
Bashiir, arrintani arrin hadda bilaabatay maaha. Sida la ii sheegay, ilaa 5 sano, ilaa 6 sano, ilaa 4 sano ay arrintan soo jiitamaysay. Marka ma sidaas bay kuula fududahay adigu inay yar tahay?
Runtii Toronto waxaa joogo dad magaca ku lahaa isboortiga Soomaaliya, khaasatan wasaaradda isboortiga. Waxaa ka mid ah macalin Duka oo dadku dhan ay wada yaqaanaan, Cantar Jenyo, Cumar Ganjab, cayaaryahanadii la yaqaanay Tumbo, Cali Gurey iyo maaragtay dadkii la dhihi lahaa maanta indhihii way u noqon karaan isboortigii Soomaaliyeed waa ku dhan yihiin Toronto. Runtii fakarkan ah kala qaybsanaanta waa un ma dhaqaalo saamaxaya in hal meel lagu wada qabto. Waa dhici kartaa in la helo aan hoost garayno intaan in ka badan, laakiin marka koobaad waxaa jiro fakar ayay ummaddu ku kala qaybsan tahay. Fakarka lagu kala qaybsan yahayna dabcan ma aha in cadaawad weyn ummaddu ay dhex taalo, laakiin waa runtaa 5ta sano aa sheegtay ama 6da sano aa sheegtay in laba meel lagu kala qabto, weliba la qabto isku waqti, dadkuna dadweynuhuna ay kala qaybsamaan labada garoon. Laakiin marka uu dhammaado Somali Week kadib, ummaddu waa isdhex gashaa, banooni lasla ciyaaraa, maaragtay garoomada indoorka waa laysku arkaa, waana laga sii shaqeeyaa sidii loo qaban lahaa.
Bashiir, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sanad dambe 2009 rajo weyn baa laga muujiyey in cayaaraha meel lagu wada qabto. Adiga Bashiir ahaan, dadka Soomaaliyeed runtii aad iyo aad ayay u dhaliilsan yihiin madaxda isboortiga, maamulayaasha. Ma siinaysaa hubaal in haddii Allaha awood dali ogolaado in sanad dambe 2009 cayaaraha lagu qabanayo hal garoon?
Taas runtii Allaha awoodda leh ayay ka fulantaa, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida aan jeclahay in lagu qabto 2009ka hal meel. Odayaal ayaa jiro uu horkacayo arrinkaasna ku jiro macallin Qolof oo ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaan, magacna ku lahaa wasaaradda isboortiga, kaashanayana odayaashii hore u jooga Toronto inay ku soo dabaalaan in hal meel lagu qabto 2009ka cayaaraha Somali Week.
Su-aasha ugu dambeysa, Bashiir, arrimahan laysku hayo waxaa la leeyahay dadku runta inay sheegaan ma ogola oo nin walba waa ka meermeeraysanayaa. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa "Run sheeg waa balaayo sheeg." Marka ma kula tahay in dadku ay ka aamusan yihiin oo ninna uusan rabin inuu arrinta miiska soo saaro si aysan qof isaga hor iman?
Wallaahi waa un hadalka maaragtay murtida un meesha gashay, runsheeg waa balaayo sheeg. Laakiin anigu waxaan qabaa runtii in haddii runtii la sheego in loo tagaayo xaqiiqdu waxay tahay. Macnaha taasna waxaan u leeyahay waxay tahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa "La hadlaa tala la helaa." Marka lays hor yimaado, waxa la kala sheeganaa maaragtay miiska la soo saaro ayaa talo loo heli karaa halka runtii. Waana insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo, waxayna ka mid tahay hadalka furmaayo in la helo xal waara in lagu soo dabaalo Somali Week Toronto haddii Ilaah yidhaahdo 2009.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiyaha Somali Week ciyaaraha ka soconaya Centennial Park.
Idinkaa mudan waqtigiina qaaliga aana siisan, waana ku mahadsantihin.